Layna gumaystaa, yaa ina gumaystaa dalka? Intaas 10 sana madaxweyne ka ahayd. Maanta gobolka Awdal ka bilow shaqaalaha ilaa guddoomiyaha maamulka, kulli waa wada Gadabuursi. Ma innagaa isgumaysanayna markaa? Dhoylaawayaashani dhololaya dhifayska ku kala jiraa waa kii i dhalay iyo kii aan dhalay iyo kaan u dhaxay iyo kay dhabnimo hooyaday dhasho dagaalka dhexdooda mari. Aniga waa dhabarjabkayga. Waar hoy ragow dhalanteed huwane, kuwan dhaawacmay dhibtu gaadhay iyo kii dhintaaba waa aniga, kii dhintaaba waa adiga, kii dhintaaba waa innaga. Gadabursi waa Somaliland. Somaliland baan wax la leenahay. Dhowr iyo 10 sanaan madaxweyne ka ahayn, intaasoo sano madaxweyne ku-xigeen baan ka ahayn. Waa dalkii aan inagu dhisannay. Saylac waad arkayseen oo maanta si fiican baa loogu wada dalbaadegay. Inta kale waad arkayseen, gaadiidkii wuu isku socdaa, jidkii waa kaa la iclaamiyey in muxuu ahaa la dhisayo. Waxaasoo dhan maxay ku imanayaan? Nabadda. Taasi waa fariin guud. Burco maalintii 91-kii fariintii ugu horreysay ee la diro, iyagoo iyagu u kala taagan laba qaybood oo ay qolana leedahay federal baan rabnaa, qolana ay leedahay maya ee goonisutaag baan rabnaa. Riwaayaddii aan gey annagu aan geynay gobolka Awdal aan ka tegnay ayaa lagu furay. Riwaayadda magaceega waxaa la odhan jiray "Shani hayga maqnaatee laba hay maqashiin", oo aan jecelahay fariintaasi inay gudubto oo ay bulshadeenna guud ahaan gaadho, oo ciddii ay soo gaadhaba ay fariintaasi socodsiiso. Cishqi TV waxa weeye adeer, 18-kii May barnaamijkii muxuu ahaa, horta Ilaah baa mahad iska leh si nabadgelyo ah inooga dhammeeyey 18-kii May inayna dhaafto iyadoo aan wax dhibi haba yaraatee dhicin. Waxaa halkaa barnaamijka muxuu ahaa 18-ka May anigu abwaan ahaan waxaan kaga qayb galay muxuu ahaa heeso iyo gabayo aan ku tirtirsiinayo dadkayga, aan wax ugu sheegayo kuwa qaldan, aan ku waaninayo kuwa muxuu ahaa sida qaldan wax loogu sheegay ee jecel inay wax kharibaan. Barnaamijkaa waxaa ku jiray hees aan ugu talagalay mustaqbal ilaa mustaqbal inuu socdo. Heeskaasi waa hees ka sheekaynaya dhibaatada maanta taalla in ay tahay kugu dhimay oo kaa dhimay. Halkaa maanta waxa weeye dadka galbeed ku dagaalamaya iyo kuwa bari ku dagaalamayaba fariintaasi way u socotaa. Waa dad isdhalay, waa dad wada dhashay, waa abti iyo adeer, waa abti iyo muxuu ahaa inaabti, waa edo iyo habaryar, waa dad ilaa ka awow ka awow isdhalay oo weligoodba soo wada noolaa. Wax laynagu soo dhex tuuray oo la doonayo ummaddaasi waxa badatay sida badan. Galbeedku waa dal waa dhul degan, waa dhul nabadeed, waa meel aqooneed, waa meel yacni iyaa dadka ku badato. Waxa layna soo dhex geliyey in nabadgelyadaasi iyo deganaanshaha iyo quruxda laynoogu bedelo burbur iyo baaba iyo in dadkii isdhalay ay dhulka ku kala kacaan. Waxaan leeyahay heeskaa haddii aan soo qadimo in yaroo ka mid ah, habluhu waxay leeyihiin ay ku heesayaan: "Dhoylaawayaashani dhololaya dhifayska ku kala jiraa waa kii i dhalay iyo kii aan dhalay iyo kaan u dhaxay iyo kay dhabnimo hooyaday dhasho dagaalka dhexdooda mari. Aniga waa dhabarjabkayga. Waar hoy ragow dhalanteed huwane, kuwan dhaawacmay dhibtu gaadhay iyo kii dhintaaba waa aniga, kii dhintaaba waa adiga, kii dhintaaba waa innaga." Wuxuba waa intaa. Xaggaa hadday wax ka dhacaan oo geeri ka timaado, xagganaa laga ooyaya. Xaggan hadday wax ka dhacaanna, xaggaasaa laga ooyaya. Sababtoo ah waa dad Ilaahay wada dhalashada mooji si kama waxba inaga si noqdee, dad isdhalay oo isku dhex beermay oo aan dheef dhibta dheeftayo dhib aan weligood isku yeelan ayaa maanta halkaa la gaadhsiiyey. Waxaad arkaysaan maanta wixii uu soo baaba'aya insha Allah. Saylac waad arkayseen oo maanta si fiican baa loogu wada dalbaadegay. Inta kale waad arkayseen, gaadiidkii wuu isku socdaa.